Kalafadhiga golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta furmay, iyadoona looga hadlay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Gaalkacyo nooga soo warrama Cabdulaahi Yare.
Furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxa uu heliyey tababar la siinaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, taasi oo ku aadan habka barista shaqada oo ku aadan kala hagidda iyo weliba kala saarista shaqada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Kulanka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed.
Saabsan waajibaadka shaqo ee dowladaha hoose oo la siin doono golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Waxaan rajeynayaa inay shaqadaasi si fiican loona fahmi doono, shaqaduna sidii marka hore aan u wadnay baan kasii dardargelin doonaa. Waxyaalaha dhacay oo hadda oo shirqooladaayoo aan ka badbaadnay, Ilaahay naga badbaadiyey, qaarkeenna oo muhiimana aan ku weynay, xafiisyadeennina ku waxyeeloobeen. Runtii waxba shaqadeena naga hakin mayso, shaqadeena sideena wadanaynaa, sidii baan u dardargelinaynaa. Annagoo awalba mas-uuliyad waxaan qaadnay, aan u qaadnay dadka shacabka ah ee degmada jooga.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur.
Waxaan isugu nimaanay inaan ka qayb qaadanno tababar ku aadan sidii waajibaadka shaqo ay u kala leeyihiin golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose degmada Gaalkacyo, kaasoo lagu baran doono insha Allahu tacaala qaabka ay u kala leeyihiin shaqooyinka dowladda hoose iyo golaha deegaanka, kaasoo fududeynayo isfaham guud kuna aadan sidii ay u kala lahaayeen shaqooyinkooda. Waana waxa ugu muhiimsan golo deegaan goortii la helo, waxa ugu muhiimsan oo la qaato amase waxa weye wax laga barto weeye. Waxaa kaloo jecelnahay inaan ka faa'iidaysataan tababarkaas.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.